بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warmurtiyeedkii nimankii ku shiraayay Hotel Jaziira waan akhriyey. Tanaa ku jirtay, digniin baa ku jirtay, waxaa kaloo ku jiray hoga tusaalayn. La arag xanuunkoodii oo anigu aan ku macnaynayo 3 sanaannu shoomeer ahaynoo bannaanka joognay ama baagamuunde, in ka badan ma sii ahaan karo. Kol haddii xanuunkoodii xalay la gartay, daawadii dhinaca madaxweynahay jirtaa. Madaxweynuhu waa inuu gogol qaran fidiyaa. Gogoshaa qaran baa waxaa ka soo dhex baxaya dhaliishii qaybta ay ku leeyihiin, digniintii qaybta ay ku leeyihiin, taladii oo ay Soomaali wada leedahay oo aan cid gaari lahayn. War Xasan Shiikhow, gogoshii qaran dhig. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Qodobka sagaalaad waa afarin afar sadar. Inaanay rabin doorashadii maamul goboleedyada ay soo xulayeen way ka muuqataa qodobka sagaalaad. Inaanay rabin doorashadan Xasan Shiikh uu hindisaheeda ku jiro war way ka muuqataa. Waxaa kaloo aniga iiga muuqday doorashada ay rabaan inay tahay tii 2000 ee Carta lagu soo aasaasay dawladdan isbedbedbeddelaysay oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tiradii odayaasha madax dhaqameedka, in madax dhaqameedku ay wax soo xulaan oo soo xulaan baarlamaanka, kadibna ee halkaa madaxweynihii lagu doorto. Sidaasaan anigu qodobka sagaalaad u fahmay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dhibaato kasta oo dalka ka jirta qaybtooday leeyihiin, ha kala badsadeen. Anigu ninkaa la yidhaahdo Saacid Faarax Shirdoon muddo yar buu prime minister ahaa, wax dembiya uma hayo. Ninkii u hayaa isagaa sheegi doona, laakiin inta kale ninkay u warramayaan aniga maaha. Dadkaa masaakiinta ah ee ay ku cayaarayaan ha u warrameen, waa dembiilayaal, way sii kala fool xun yihiin dunuubtoodu. Alla waxaan magacooda ku falayaana ma jiro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Laba shayba way ina Soomaali way ka qaldan yihiin. Political figure-ku ma aanu garan kursigan uu ku fadhiyo sababta uu ugu fadhiyo iyo waxa laga rabo. Nimanka cadres-ka ah ama civil servant-ka ah ee institutions-ka ee makaanigii haya ee DG-gu u sarreeyo, iyaguna nin walba halkuu joogay buu yeeshay.
Xaggey markaa dawladdii ka hagaagi? Siyaasigiina dan uu leeyahuu ku dhaqaaqay iyo dan dawlado ajnebi ah. Nimankii institutionka inoo hayeyna masaalixoodii bay ka shaqaynayaan. Sidee baa dawladda u dhismaysaa, Soomaaliyay? Shacabkii Soomaaliyeedna wuxuu noqday shacab masaakiin ah oo nin walba intuu durbaan u tumo raacaya, oo wixii uu soo maray ama walaalkii soo maray allowsan. Ida shacbu yowman araada alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar. Shacab baan jirin. Haddii shacabku wanaagsan yahay, dhowr iyo 30 sano lama dawlad la aadeen. Imtixaankan lagu jirana laguma jiran shacabkaan wanaagsanayn. Xukun xun iyo xeer xun iyo xaakin xun waa saddex. Shacab xun bay ka dhashaan. Xukun wanaagsan, xaakin wanaagsan, xeer wanaagsan, shacab wanaagsan buu ka yimaadaa. Ninka mas'uulka ah samada Ilaahay inooga soo rogi maayee, wuxuu ka soo dhex baxayaa waa dadweynaha, society-ga. Society-gii baa xun alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba.